Inaga masaxdo. Sababtan waa maxay? Waa isku dhacnay, ayad ba iska heshiisay. Iyadoo hadday xanaaqdo ma degto markiiba. Ee waalideynka waxay ku tiraahdaa haye haye, mana doonay inay degto. Marka dambe waxay tiri berri ba hadda marka waa saamaxiye, berri buu dhibaato kala sameynay. Telefoonka igu hor caragsatay, way diiday telefoonka inay soo ag fadhiisato. Waxay isleedahay mushkilad kale ha sameeyo, ha xanaaqo, sida familiga ugu iraahdo, sida familiga ugu iraahdo dhibaato kale ayuu geystay. Waa kaas. Markii dambe way iman weyday, faleemadii baan dusha ka saaray meesha iyadoo xadhiga ku jirta oo gacantii ku jirta baa u tegey, mobeelkii baa ka qaaday, mobeelkii baa ka qaaday, waa riixay, way riixday, gacan bas ku keen dhacday labadeeni. Markii dambe dhakhaatiirtii bay wana kala qabteen, waa isdejinay. Askar bay doonayna noo yeedhaan, askar bay rabeen inay noo yeedhaan, ma garatay?
Haye. Haye.
Askar bay doonaya.
Wax ku taaban kara male.
Noo yeedhaan.
Ha baqin, ha baqin, ha baqin, isdeji. Anaa jooga meesha.
Hay.
Sayfaad tahay, wax ku taaban kara male. Dhacdhacaha fifirin, wax lagugu tuuri kara iyo wax kugu samayn karta male. Saa rabto hadal xornimo.
Waay.
Nin been sheegaayo oo gariinayo waa gariinayo.
Maya, ma garinayo.
Asaabi dilo, dhaawac ii geyste isheeda waa aragtay abtiyo.
Oy, Beelagubo, beelagubo, meel fadhiiso oo ku fahamsan aniga.
Maya, ma garanayo.
Ninkaan wax kuma samayn kartid, okay?
Haye.
Haye, soco.
Markaaba Daahir waxa dhacay, markii dambena dhakhtarkaas ku qabsanay, markii dambe askar bay doonay u yeedhaan, markii dambena way qeylqeylinaysa, way isdejisay. Waxa kuli xabi isdeji, askar bay nagu yeedhaan, dalka qariib baa kuna, iska daa booqa. Way isdejisay, waa soo baxnay, waa soo kaxeeyey, fooqii baa keenay deganeen qolkii, halkii bay qaylisay, buuq bay samaysay, leerkana wuu isbaktiyay, Etoobiya waa ogtay. Shandadeed bay rabtay inay soo qaado, diris oo soo baxa, way soo baxday inantii diriskii qolkii u gashay. Waxay tiri qolkaasa seexanaya. Waxay ku dhahay hablihii baa soo baxay, dumarkii islaami xagga sare soo baxay, way dejiyeen, way dejiyeen. Aniga waa seexan waaye, sidii baa usoo jeelay aroortii, way soo baxday. Xabi war qolkaa galoo seexa bay tiri, ilaa aniga xaalmarini marisay mooyaane gabadhi gacan kale qaadee ma jirto. iPhone bay ka doonaysay kun iyo muxuu ahaa $300. Haya baa kuli xabi waa ku xaal marini. Maalintii labaad mid halkaa jooga Qatar carab asxaabnay baa $400 soo diray. Waxaa kuli xabibna mari bal dhakhtarka intaana tegin, waana shubmayey xaaladeena, khalaas bay ahayd. Maalinta labaad waxaa kuli horta waxay tiri may xabi, waxay dhakhtarka hogeyn, waxaa kuli may عند Habshiil. Waa tegey Awash Bank baa tegey, 400 baa ka soo saaray, 400,000 oo bir weeyaan Ethiopia, $400 iyo jajab waa soo saaray, gacanta kasoo eegoo saaray. Waxay tiri waxa maxaa ku falaa, maxaa halkaas kaga masaxa $400, maxaana ii keenayso? Ya xabiibi, waa kuu keenay, inta kale ii samr, waa kuu keenay, ii samr. Waxay tiri haye, waxay tiri waa samri, laakiin intaanu kuu samri qolkaasaa seexanaya, qolkama kuu soo gelayo. Ayeed baa wacay, hooyeed baa wacay, way maslaxeen, way la hadleen, waa caynkan, waa sidan, ma jirto nafac. Go'aanka waa sida qolkaa deriska jaarka agtiina deganaani caynka. Aniga ma seexanaya, ma seexanayo, aniga ma fadhiya, ma fadhiyo. Gabadhiisaa u soo celiya, gabadhiistaa u keena, maxaa xala, maxaa camala, maxaa samayna, maxaa kana? Way noqon weyday. Kadibna dibba, kadibna maxaa ayeed baa la hadlay, ayeed baa u yeedhay, waxay ku tiri Maxamed ya akhi cafi, Maxamed ka daa sidan, caynkan iyo sidan ka daa iyo waxaan ka daa. May bay tiri, anu dhowr jeer baa anigu cafiyey, dhowr jeer baa u dulqaatay, baahi baa kusoo raacay, kan baa kusoo raacay, maanta u dulqaado maayo bay tiri, ilaa uu xaal mariyo. Waxaa ku xabi maqal imka se Etoobiya u nimaadna, aniga wax sarrifay, inta aniga wax sarrifay, inta aniga wax keenay, iyo sug, waa ku ururinayso, qolkii soo gal. Waxaa ku idhi nikaax ma kaa rabo, firaash ma kaa rabo, isla qolka seexana, firaashka waa kaa fogaanaya, laakiin gabadha anaa ku qabo oo haddana maxaa iga fogaanaysa qol kale? Waa xaraam, xagga diin waa xaraam.
Haye.
Ma garata Aba Daahir?
Haa.
Maya, nafa ma jirto.
Bas Hadda wixii waa dhaceen. Waxaan rabaa hadda maxaa adiga iga rabtaa? Maxkamadda maxaa ka codsanaya? Ani maxaa iga codsanaya? Maxaan kuu sameeyaa? Sheego, qodobayso.
Aba Daahir, aniga horta dee si xun baan ugu galay gabadhi, iyaduna markay xanaaqdo aniga si xun bay gashaa, laakiin teedeedaa ka xun teedeeda.
Haye.
Intii xalay ka dhacday anoo ka hadlay ee hadal ka hadlay, iyadu waxaa ma samayso, waxaa ma qabato, laakiin qofku markuu cadhaysanayo yaa maxaa dhacay? Markii dambena intay saliidii keentay gurigii soo celisay bay saliid igu duugaysay, caynkan saliid li dhanaan xabaasuud bay igu duugaysay, sida muxuu ahaa dee feedhay naqaskii waa neefsan kari laayay, ma garanay antibiotic baa naqaskii sidii ma garanay waxay ku dhacay. Saliid bay keentay, dariskii kasoo qaaday, qolkii bay kusoo gashay, way igu duugtay, waa caynkan. Ayad bala hadashay, Maxamed qolka la joog. May, la joogi maayo, may, caynka la joogi maayo, imama naxariisanaysaba.
Imaba naxariisanaysaba. Isug, markii dambe waxaa sameeyey marka arkay ay saadan ula hadlayso, aniguna xanuunsanay khalaasi, ayaan ta fuulay sallaanka xagga sare, fooqii dabaqa sare inta fuulay, sallaanka inta ka yimaaday ayaa rabi dabaqii sare iska soo tuuro. May xabiibi, may xabiibi, sidaa ha sameen, caynkana sameen, sana sameen, soo deg. Haya, waa soo degay, waa soo degay. Qolkii intii dariska iyadoo kusii socota arkay dadkii shaabkan soo baxeen. Ninka Etoobiyaan ku tiri askar u yeedh ninkan, hadduu dhinto waa dhibaato dhan baa ninkan imanaysa. Ninku yeedh, xabiibi isdeji, caynkan isdeji, ma jirto, tag. Way cayday, waa caynkan. Qolkii bay gashay, telefoon bay qaaday, wiil bay la hadlaysay. Gabadhe wiil bay la hadlaysay, wiilkay la hadlaysay ma garanayo qofka la hadlayso. Gabadhe, isug, sug, wiil bay la hadlaysay, telefoonkii ma garanayo qofkii kaasi ku tiri abowe ay ku tiri. Wiilka la hadlaysay telefoonka tusi la hadlaysa, shaqaada maaha, sheekada maaha. Shandadii boorsadii bay soo qaatay. Inantii deriska la joogtay bay ka baqatay, waxay tiri ninkan hadduu is dilo aninka dhibaatada noo imanaysa, walaa qolkayga bax. Masaasay la hadlaysa, waxay tiri haye. Way soo baxday ilaa daaradii, muxuu ahaa, meeshii fooqii laga socday. Waa la hadlay, waxaa ku idhi istaji, istaji, tag bay tiri. Aabbahay waxaa baha wase ma garanay, caybay cayday, ma jirtay tiri. Inan kaloo Soomaaliya u yeedhay, inankii kalena soo dhex galay. Inankii waxaa ku niyo sheekada ka bax, hay soo dabagel, hay soo dabagel, habeenii maalin kuma rabo, kuma rabo, fuu caleek bay ku tiri, kuma rabo. Ninkii xanuunsanayay waaba khalaas.
Haye, bas waxaan hadda kaa rabaa, hadda maxaa u baahan taha, sheego.
Aaba Taahir, waxaa u baahanayay inaanu gabadhaydii isku soo noqono oo gabadhaydii, Aaba Daahir, garanti siisid in adigu noo dhexaysid.
Haye.
Inaa garanti siisid noo dhexaysid. Wax alaaliya wixii hadal ka sheegana waxba kama jiraan. Anigaa xanaaqay oo hadlay siday gashay, waayo waddadii markay soo istaagtay kasoo dabagalay inantii, maxay ka rabtaa, iga tag. Dhagax bay qaaday, dhagax bay qaaday. Gawdhe, iga tag, kuma rabo.
Adi marka hadda waxaa tahay inaad naagta isku maslaxeeyo sooma kaliya, wax kale u baahnid.
Ha, Aaba Daahir, oo adigu Aaba Daahir garantii noo noqotid oo cid noo soo dirtid noo dhexaysa oo amnigeeda u noqotay, amnigeyga u noqdo, walaa anaa gacan saaraya walaa dhibaata dhacaysa ayaa Aaba Daahir kaa codsanaya, si amnihaana kaa codsanaya labadeennaba.
Ani kama codsanayo, adaa ka Anaa igu soo daray.
Ma anaa kaa codsanaya. Anaa kaa codsanaya, Aaba Daahir, anaa kaa codsanaya.
Adiska hadal aniga.
Haye, ayada u dhiib marka, ayada u dhiib, adiga ka fogow, ayada u dhiib marka. Haye.
Abti.
Beela guba, haye.
Abtimida kuu sheegaa. Ani ninkan CV ii xareeyey.
Haye.
CV oo wuxuu ii xareeyey oo inaa cabtooy ahay, cisbitaal la ii geeyey, darooga laiga soo dhaqo ii xareeyey, ilmaa ii joogo. Ma fahmaysaa? Wiilkayga maanta caqliguu leeyahay, iskuul uu aadaa. Ma fahmaysaa? Saaka wuu soo wacay, wallaahi waana xakama qaban markuu soo wacay, wadnaha i xanuunay. Waxaa israa wixii amuu maqlay maalmihii Maxamed ee ani TikTokaas ku haysan jirnay oo maalinta codiisu duu wuxuu ugu dhahay, hooyo macaan, TikToka waxa aan ka wadid hooyo ma kuu fiicna, iska dhaaf. Albadaa bash idhaahday. Maantaas kadib go'aan waxaa ka gaaray social media ani Maxamed wixii naga dhex dhaco inaasan keenin. Ma fahmaysaa? Marka ninka aniga CV maanta shaqaa dheeraa soo xataa cid shaqay soo siinays male, waa naagta cabtooydaa lahaa. Ma fahamti? Ninkaan CV ii xareeyey. Midda kale, ani wuxuu igu tilmaamay naag cabtooya, waa ko. Tan labaad, wuxuu igu tilmaamay naag dhillaa oo sharmuutaa. Marka ani cabtooya ahe, dhilla ahe, waa tuntaa, kaniisada ahe, futada afkaa laga wasaa. Naag cabtooya oo dhillaa muxuu ku falaa? Ani habeen iyo maalin Maxamed waraaqadeeda ka rabaa. Habeenna ma rabo, maalina ma rabo, nin ahaana uma heesanayo. Ma nin ani la tirsanayo caynaayo, sidan ay ii caynaayo, siduu ii caayaa ku ani xataa anoo naaga xataa ma u caytami karin siduu ii caayay anoo naag eh. Ma arkaysaa? Oo geedkii iga jeexan yahay xataa uma caytami karo. Ma waxaasaa nin ka dhigtaa? Suu iigu dhadhamaa nin aniga intoo social media soo istaago oo yiri waa cabtooy, weliba telefoonkayga fiidooyaal ka dirsaday, soo cadeen ahaan ugu keeno fiidooyaal aniga qaawana. Markuu telefoonkayga qaatay, telefoonkayga markuu qaatay, muxuu sameeyey abti? Fiidooyaal aan niikinaayo, fiidooyaal aan qaawane. Ani murtuq ma ii, laakiin dharkaa qaawanaa wataa. Ma fahmaysaa? Xabadkayga iyo lugahayga, jirkayga dhan way muuqdaan. Waxaa wata garan haafa iyo buuma haafaa wataa.
Hadalkaasaan kaa dhex galaa. Maanta waxaa soo wacda, mataqaanaa? Aamus.
Oo niikinaayo.
Aamus.
I duubtay oo i dirsaday.
Aamus. Aamus, aamus.
Bili social media ii keeno ama igu rkaatee.
Aamus.
Markaasaa nin ii noqonayo.
Aamus, aamus.
Markaasaa ii dhidhibayo, markaasaa intaa sariir loo fuulo candhadeedu kala qaadaa.
Aamus horta, aamus.
Damiirkaas Damiirkaas iguma jiro.
Aamus, aamus.
Qalbigaygu wuu jabiyey Maxamed.
Aamus, beelgubay dhegeyso, beelgubay dhegeyso, beelgubay dhegeyso, beelgubay dhegeyso. Maanta waxay soo waca, mataqaanaa? Maanta waxay soo wacda naagta Maxamed uu qabi jiray ee hore ee Isaaq Qaahida soo wacday. Waxay i tiri fiidiyo oo iga duubto igu rakaateeya walaalo, markii ilmaha itus buu leeyahay, fiidiyo iga haya. Maanta soo wacda wallah.